Subaxnimadii hore maanta dalka Ingiriiska waxaa ka bilaabmay doorashooyinka guud ee baarlamaanka, oo ah mid si weyn loogu loolamayo, islamarkaasina indhaha caalamku si xoogan ay isha ugu hayaan natiijada ka soo bixi doonta doorashadani maanta ka dhacaysa dalka Boqortooyada Midowday. Ayaa waxaa xifaaltanka ugu xoogan uu dhex maraya xisbiga talada hayee loo yaqaano Conservative-ka iyo xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ee loo yaqaano Labour-ka, halka sidoo kale aanu dabyarshidaynin xisbiga garabka midig ee la yidhaahdo UK Reform Party ee uu hogaamiye siyaasiga ruugcadaaga Nigel Farage. Balse waxa iyaguna doorashada ka qaybgalaya xisbiyada diiwaan gashan oo tiradoodu ay ka badan tahay 390 xisbi. Doorashadani waxaa lagu soo dooran doonaa xildhibaanada baarlamaanka oo tiradoodu ay dhan tahay 650 xubnood oo laga soo kala dooran doono afarta gobol ee Ingiriisku uu ka kooban yahay oo kala ah England, Scotland, Wales iyo Waqooyiga Ireland, iyadoo shantii sanaba hal mar la qabto doorashada baarlamaanka ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Codbixiyayaasha dalkani ayaa maanta cidda ay dooranayaan ka doonaya inay xal ay ka gaadhaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan dalkaasi. Sida xogaha la faafiyey iyo xog ururin laga sameeyey codbixiyayaashu ay muujiyeen, dadka Ingiriiska 52% waxay doonayaan in xisbiga guulaysta wax uu ka qabto dhibaatooyinka dhaqaalaha ee dalkaasi ka taagan. 50% codbixiyayaashu waxay doonayaan in wax laga qabto adeega caafimaadka. Sidoo kale 40% codbixiyayaasha ayaa raba in xal laga gaadho dhibaatooyinka qaxoontiga iyo dadka soo galootiga, iyadoo 24% codbixiyayaashu ay doonayaan in wax laga qabto dhibaatooyinka dhanka guryaha iyo hoyga. Waxyaabaha kale codbixiyayaashu ay codkooda ku sallayn doonaan waxaa ka mid ah sidii wax looga qaban lahaa faldembiyeedyada ka dhaca dalka Ingiriiska, arrimaha waxbarashada, difaaca, ammaanka, dhibaatooyinka deegaanka iyo arrimaha cashuuraha. Waxaana xisbiyadu ay ku soo ololeeyeen inay wax ka qaban doonaan arrimahaasi codbixiyayaashu ay danaynayaan. Doorashadani maanta ka dhacaysa dalka Ingiriiska waxaa la filayaa in natiijadeeda ugu horreysa ay soo bixi doonto subaxnimada hore maalinta Jimcaha, iyadoo xisbiga hela 326 kursi oo ah aqlabiyadda baarlamaanku uu doorashada ku guulaysan doono. Waxaana hogaamiyaha xisbigaasi aqlabiyadda gaadha uu noqon doonaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska. Saadaasha la sameeyey waxay muujinaysaa in xisbiga mucaaradka ee shaqaaluhu uu si weyn ugu guulaysan doono aqlabiyadda doorashada baarlamaanka ee maanta ka dhacaysa Boqortooyada Midowday. Waxaana la filayaa in ra'iisul wasaaraha uu noqon doono xisbiga Labour-ka hogaamiyihiisa Keir Starmer, isagoo bedeli doona ra'iisul wasaaraha xilka haya ee ka socda xisbiga muxaafadka ee Conservative-ka Rishi Sunak. Saadaalaha kale la sameeyey ayaa muujinaya in xisbiga muxaafadka ee talada haya Ingiriiska ee Conservative-ku xataa kaalinta labaad aanu ku guulaysan karin, iyadoo laga cabsi qabo in kaalinta labaad uu soo cidhiidhsado xisbiga isbedel doonka UK Reform Party. Waxaana khubrada siyaasaddu ay sheegayaan in doorashadani ay soo afjari doonto muddo 14 sana uu ka soo arriminayay dalka Ingiriiska, wakhtigaasoo kasoo bilaabmaya sanadkii 2010-kii, markaasoo xisbiga mucaaradka ee Labour-ka oo talada hayay laga guulaystay.